Xafladaad loo soo agaasimay oo ka dhacday galbeedka magaalada London ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay xoghayaha xisbiga UCID, mudane Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan, oo haatan ku sugan dalkan Britain. Mudanaha ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain oo ay weheliyaan xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin isugu jira rag iyo dumarba iyo cuqaal iyo waxgarad kale oo reer Somaliland, iyadoo dhammaanba dadka halkaasi ku soo dhoweynayey mas-uulka kani ay hadalladoodii ka mid ahaayeen sida tan.
Waxaa inoo martiya dalkan UK inoogu yimi Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ku magac dheer Qodax. Waa raggii xisbiga nala aasaasay. Waxa weeye ilamaa maalintii kolkuu isagoo secondary school ku jira ayuu galay xisbiga UCID. Jaamacad masterate xilal fara badan buu ka soo qabtay. Qaranka Somaliland wax badan buu usoo taray, wax badan baanu soo wada shaqaynay. Maantana wuxuu u taagan yahay xildhibaan.
Waxaynu u baahannahay xildhibaanaynu hogaamiya, xildhibaano xeerar iyo shuruuc aynu isku xukunno boqolaal sano kadib inoo curiya oo inooga taga ayaynu u baahan nahay. Habluhu way wada wanaagsan yihiin oo hablo xumi ma jiraan. Xildhibaanada tayada leh, quality-ga leh, nahag iyo aqoonta iyo lexejeclada iyo vision kale aynu soo xulanaynu dooranno.
Baarlamaanka Somaliland wuxuu degan yahay Hargeysa ugu yaraan 15 sannadood. Marka waa reer Hargeysa dhammaantood. Qof meeshii laga soo doortay joogaa ma jiraba. Marka mar hadduu Cabdinaasir reer Hargeysa yahay, waxaan kula talinayaa inuu kula taliyo baarlamaanka lasoo dooranayo nin kasta inuu joogo deegaanku ka yimi.
Waxaan hubnaa inuu wax badan ka bedeli doono. Xubno badan oo Waddani baan ay nagu soo dhoweeyeen.
Waana soo sharafteen, xogahayana waa soo sharafteen. Markaa hadalkaygu waxaan u qabsado inaan idhaaho aad baad u mahadsantihiin.
Doorashadiina hal mid baan leeyahay, dee waxaad wada siiseen raggii, dumarkana in lagu soo daro oo la yidhaahdo maaragtay, bal idinkuna shaqadiina waa la arkay, waynu isu baahan oo labadeenuba waynu wada shaqayn karnaa. Anigu haddii aan ahay Sahare Axmed Cali, waxaan ahay xildhibaan baan isu soo sharaxayaa gobolka Sanaaga.
Sida oo kale gabagabada xafladda ayaa mudane Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan, xogayaha xisbiga UCID, waxa uu halkaasi khudbad dheer oo uu mahadnaqa ka jeediyey sidii ay jaaliyada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain muddadii uu ku sugnaa dalkan Britain ay ugu soo dhoweeyeen, isagoo sheegay in ay isku duubnaanta iyo midnimadu tahay taqura ee uu qaran ku dhismo.
Runtii aniga farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan ku kulanno oo weliba hoolkan ku kulanno. Waad aragtaanoo meel walba dee calankaa Somaliland ayaa ka suran oo hoolka muxuu ahaaye ka buuxa. Waxaan xusi lahaa runtii calankaasi inaan dayl ku iman ee uu ku yimid dhiig iyo cudud iyo tacab iyo runtii muxuu ahaa dadaal aynu u soo galnay sidii aynu maanta qaran calankaasi u jiri lahaa, qarankeenu u jiri lahaa. Waad ogeydeen, waxaan xasuustaa caasimadda Hargeysa maanta diyaaraddii ka kacday intay duusho ayay guri kastoo Hargeysa ay bamgaranaysa. Dowladdii waddan markaa jirtay xasuuqii ka dhacay muxuu ahaayey waxaynu tiro koobayna ma aheen, 150,000 oo qofba ayaa inaga baxay. Kaaga darana waxaa kaaga darnaa markay dadku qaxeen ee ay markaa amaatidii iyo carruurtii ay bannaanka u yaaceenna, intay diyaarad ka daba timid ayay runtii ay bamgaraysay oo geedadka hoostooda iyo dhirta hoostooda loo garaacay. Cid allaale cid maanta dib isku weydiisaynaa runtii dunida oo naga garowdaynaa runtii ma jirto.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Guuleed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.